Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddidaasi Axmed Ducaale Bulaale iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Somaliland. Waxaanay halkaasi ka sheegeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay islaaf karteen. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Saaka waxaanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halka kan aan xog waraysi kala yeelanay arrimaha waxbarashada iyo xaaladda waxbarashada. Runtii su-aalo warbixin ballaadhan buuna siiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada qaaliga ah. Waxbarashada aada u qaaligarowday maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku ka qayliya waxa waxbarashada qaaliga ah oo markay privateka u gacan gashay ama inta badan dugsiyada privateka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaabo ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyadii dowladda oo meesha kasii baxay, siyaasadda dowladdu ka yeelanayso baanu wax ka weydiinay isagana, oo uu sheegay inay siyaasad ballaadhan dowladdu ka yeelanaysa si dugsiyada dowladda loo nooleyn lahaa. Arrimahaasaanu runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday og tahayna maanta waxbarashadu waxa weeyaan inay ganacsi inta badan waxa laga qayliya ay tahay ganacsi bay u gacan gashay, ganacsigii bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashada iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, manhajka lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada. Kolley waxyaalahaasa ugu faraha ugu waaweynaa waxyaalahaanu wasiirka ku weydiinay. Sida caadigana halkan waa iska xafiis shaqo, maaha press conference inta badan, laakiin waanu door bidnaa inaanu saxaafadda briefing siino.
Saaka halkan guddida joogtada ee baarlamanku waxay igu yeedheen inaan xog waraysi siiyo, xog inaan siiyo oon waxbarashada ka siiyo. Su-aalihii way weydiiyeen, waan sidii intii dee aan ka odhanayeyna waan ka jawaabay oo waan u sheegay. Gaar ahaan waxay iga warsadeen maanta mawduuca taagan ee magaaladu ay ka wada hadlayso oo ah wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wixii xogahan ka haya waan siiyey. Si gaara waxaa kaloo ay weydiiyeen waxbarashada waddanku halkay marayso, halka waxaanu ka damacsannahay iyo qorshayaha nooga yaala inaanu dugsiyada dowladdu ay leedahay kor loo qaado oo tayadooda la kordhiyo, macalimiinta iyo aqoonta la siinayo macalimiintu bal waxaanu ka qabano iyo qorshahaanu ka leenahay. Intaaba sidii ay ila ahayd waan ka siiyey, waananu iswaraysanay, si wanaagsan baana inoogu dhacday. Shirkan aan imika halkan ku hayna mid la mid ihi in idinka mid ahoo kale wasaaraddii waxbarashaday joogaan, press conference bay halkaa ku bixinayaan ku saabsan dugsiyada gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada arrimahooda halkay marayaan.
Wasiirka waxbarashada ayaa waxaan weydiiyey su-aal u dhignayd: haddii ay xukuumaddu horumarin kari weyday iskuullada dowladda, maxaa ay ku haysato iskuullada gaarka loo leeyahay ee dadka gaarkii haystaan? Waxaanu ku jawaabay:
Taasi waa fikradaada in dowladdu ay horumarin kari weyday. Adiga shaksi ahaan waa mid ku taala. Dowladdu waxay ku dadaashaa, si gaara ay ugu dadaashaa goor walba waxbarashada wadanka oo idil inay hore u mariso, tanna siyaasaddaasi iyay ka mid tahay.
Waxyaabaha uu wasiirku soo hadal qaaday oo ay ka mid ahaayeen deeqdii waxbarashada ee sida gaarka guud ahaanba loogu koobay iskuullada dowladda ayaa sidoo kale ay si weyn uga qaylinayaan iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaana iskuulladu ay ka baqayaan inay jirto siyaasad hoose oo kasoo fulaysa madaxweynaha, taasi oo xididada loogu siibayo guud ahaanba iskuullada barefidka. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga dhex muuqday islamarkaana guud ahaanba la wareegay waxbarashada Somaliland iskuullada gaarka loo leeyahay, balse haatan ayaa la filayaa inay meesha ka baxaan amba cadaadis ballaadhan ay saarto xukuumaddu iskuullada gaarka loo leeyahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan dudadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi bisom marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.